Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo la wareegay gacan ku haynta xarunta saldhigga booliska ee degmada Guriceel.
Ciidanka xooga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa la wareegay saldhigga booliska iyo xarunta degmada Guriceel, waxaana hadda la arkayaa gaadiidkooda dagaalka oo wadada laamiga dhex maraya kadib dagaal xoogan oo ka dhacay bartamaha magaalada. Dhanka kale, waxaa weli dagaal culus oo saacado badan qaatay ka socda dhanka waqooyi, gaar ahaan Ceel Faarax iyo dhanka bari ee jaamacadda. Waxaa gubanaya hoobiyo ku dhacay goob caafimaad oo u dhow Masjidka Munawar ee degmada Guriceel. Dagaalka ayaa ah mid xoogan, inkastoo aan weli la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee dagaalka ka dhashay.
Maamulka Puntland oo la wareegay ciidamadii sugi lahaa amniga doorashooyinka.
Guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka Puntland ayaa maanta taliyaha booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen kala wareegay ciidamada amniga ee doorashada. Ciidankan ayaa ah kuwo bilihii lasoo dhaafay si gaara loogu tababarayay sugidda amniga doorashada saddex degmo oo kamid ah Puntland. Ciidankan loo soo carbiyey loona wacyigeliyey ilaalinta anshaxa, habsami socodka iyo amniga doorashada ayaa tagi doona 25-ka Seejo ee degmada Qardho 25-ka Oktoobar oo doorashadu dhaceyso. Doorashada golaha deegaanka maamulka Puntland saddex degmo oo kale ah Uufeyn, Eyl iyo Qardho ayaa dhici doonto 25-ka bishan, waana tii ugu horeysay oo maamulka Puntland qabto. In ka badan 10 urur oo siyaasadeed ayaa ku tartami doonta doorashada.
Halkan waxaan rabnaa inaan saaka ku soo gudbinno sistamkii doorashada oo saddexda degmo seejooyinkoodii iyo guddigii hawshii badnaa ay soo qabteen baan ku kala ambabaxaya. Waxaan rabnaa in ciidamada amniga iyo dadka shacabka ah oo doorashadu gelaya, waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay dadka doorashada oo sistamkan codaynta ay ku cusub tahay degmooyinkan hadda hawshu ka socoto. Waxaan ciidamada amniga faraynaa amniga in la sugo goobaha doorashooyinka ka dhacayso, dadkana loo dhibriyo.
Sida halkan baa ku arkayseen, saaka waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono hadduu Ilaahay idmo degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaargaroobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah. Iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonida la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu u yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo, ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo. Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno, ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri waxaba yaraatay olole, yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo sida xeerarkeennu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo waxlaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa. Ma dhici doono hadduu Ilaahay idmo waxaba yaraatee isu soo bax dadweyne laysku soo saarayo bannaanada iyo fagaarayaasha magaalooyinka, laakiin waa sii wadanayaan ururadu hadduu Ilaahay idmo inay qabsadaan waxlaale wixii kulamo gaargaar ah iyo kaambeynadooda iyo xodxodashadooda iyo waxaasoo dhan waa u furan tahay.
Madaxweynaha Jubbaland oo daahfuray adeeg daadejinta dowladda hoose.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa daafuray hanaanka adeeg daadejinta dowladda hoose Oo ay higsanayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowladda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada, loona baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay u dooran lahaayeen dadka ku matalaya, taas oo garab socon doonto hanaanka adeeg bixinta hoos loo dhadhicinayo oo qof waliba meesha joogo uu ka helo adeega dowladda. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in hanaanka maamulka ee dalku uu yahay mid heerar kala duwan, isagoona ka kooban dowladaha xubnaha ka ah dowladda hoose. Hanaanka adeeg bixintu uu yahay mid u baahan in lasii dhaadhiciyo oo iskabaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in barnaamijka uu yahay mid wax badan lagu soo kordhin doono Jubbaland, gaar ahaan mashaariicda iyo adeega aasaasiga ah ee nolosha, iyadoona dowladda Jubbaland dhinaceeda ka qayb qaadanayso sidii loo hirgelin lahaa. Waxa uu madaxweynaha faray Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo deeqbixiyaasha barnaamijkan fulinaya inay soo dhisaan golaha deegaanka lagu bilaabayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo diyaar u ah, iyadoo xilligan xoojin doonto degmooyin kale si shacabka ay usoo doortaan dadka ku matalaya oo aynan magacaabis ugu imaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta shaqadii wanaagsaneed oo ay kasoo qayb qaadatay bilaawgii barnaamijkan, taas oo ah mid bogaadin mudan.
Hagaaga daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda qodobka ku daawa doontaana wuxuu noqonayaa xaalad adag oo ka taagan gobolka Tigree iyo Qaramada Midoobay oo warka soo saartay.
Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Tigree ee dalka Itoobiya markii ay sii xoogeystay colaadda ku dhowaad muddo sanad ah halkaasi ka socotay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in malaayiin qof oo reer Itoobiya ay halis ugu jiraan nafaqa daro, halka qaar kalena oo badan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Digniintan ka timid saacado uun kadib markii diyaaradda Qaramada Midoobey ay ku adkaatay inay ku degto magaalada Mekelle oo ay ku qasbanaatay inay si degdeg ah ugu laabato Addis Ababa sababo la xiriira duqeymo dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda ay ka wadeen qeybo ka mid ah magaaladaasi. Dhacdadaasi kadib, Qaramada Midoobey ayaa joojisay gebi ahaanba duulimaadadii ay ku tegi jirtay gobolkaasi Tigreega oo ay colaada la degtay. Gemma Connell oo ka tirsan xafiiska arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ee OCHA ayaa sawir xun ka bixisay xaaladda ka jirta gobolkaasi Tigree. Sida ay tahay maanta, waxaa waqooyiga Itoobiya ku nool ku dhowaad 7 milyan oo qof oo ugu baahan gargaar bini'aadanimo. Waxaa ka mid ah in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigree, 2 milyan kalena waxay u kala qaybsan yihiin Axmaarada iyo Canfarta, ayay tiri Gemma Connell.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka koobaneed kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa la socodsiinayay anigoo ah Munu Xuseen Cabditan. Intaan ku kulmi doono warkaani war dhacayna, sida ayaa aala galab wanaagsan daawadayaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.